Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waa 15-ka bisha May sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan cabsida laga qabo in mar kale dagaal uu ka dhex qarxo dowladaha Hindiya iyo Bakistan, suurtagalnimada dowladahan ku hubaysan hubka nukliyeerka in mar kale furimaha Kashmiir la isku arko, waxaa keeni kara in mar kale la dagaalamo, iyo sidoo kale saansaanta colaadeed ee muuqanaysa. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reebo. Si gaara waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalka noo laagareyso, taasi dhiirigelin ayay inoo tahay. Mahadsanid. Aynu gudagalne. Kadib 5 maalmood oo koror xasaradeed ah, islamarkaana noqday kii ugu khatarta badnaa tan iyo tobanaan sano, waxaa damay halista dagaal nukliyeer ah kadib wadaxaajood uu dhexdhexaadiyey Maraykanka, taasoo keentay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqo 10-kii Mey 2025 in Hindiya iyo Bakistan ay isla ogolaadeen xabad joojin buuxda oo deg deg ah. Inta ay New Delhi iyo Islaamabad ka nafisayaan xiisadan, waxaa weli taagan su-aalo: ma ahaayeen isku dhacyo kooban oo awood tusid ah, mise waxa ay ahaayeen kuwo hordhaca oo hordhacna u ah qarax weyn oo dagaal oo la hakiyey? Xabad joojintan miyay fure u tahay wadaxaajood dhaba, mise waa xabad joojin jilicsan oo burburi kartaa wakhti kasta? Maxaa ka dambeeya xabad joojinta? Markii la shaaciyey xabad joojinta, Hindiya iyo Bakistan waxa ay bilaabeen wadaxaajood military si loo sugo xasiloonida qadka xakameynta ee Kashmiir, meesha ugu xasaasisan ee labada dal. Inkastoo tani ay tahay tallaabo togan, haddana xaaladdu weli waa mid jilicsan. Ciidamada labada dhinac waxay ku sugan yihiin heegan buuxa. Qalad yar ayaa dhici kara, xiisad cusub ayaa halkaasi ka bilaaban karta, taasoo muujinaysa sida ay xasiloonida ugu xidhan tahay xaaladaha dhabta ah ee dhulka. Gudaha dalalka, labada dhinacba waxay la tacaalayaan cadaadis siyaasadeed. Hindiya, ra-iisul wasaare Narendra Modi waxa uu isku dayayaa in uu ka faa'iidaysto xiisadda si uu isugu muujiyo hogaamiye adag oo la dagaalama argagixisada, laakiin fashilka uu kala kulmay dagaalka iyo khasaaraha dhacay ayaa laga yaabaa in uu u rogo culays siyaasadeed, gaar ahaan iyadoo mucaaradku ku eedeynayo in uu waddanku geliyey khatar aan loo baahnayn. Bakistan, hoggaanku wuxuu adeegsaday jawaabta militari si loo mideeyo qaranka loona kiciyo niyadda shacabka. Hase ahaatee, dhaqaale xumida sii xoogaysanaysa waxay wiiqi kartaa midnimadaasi, waxayna kordhin kartaa cadaadiska gudaha. Caalam ahaan, Maraykanka waxa uu muujiyey door firfircoon oo dhexdhexaadineed, taasoo siisay saameyn dheeraad ah oo uu gobolka Koonfurta Aasiya ku yeesho. Shiinaha, saaxiib soo jireenka ah ee Islaamabad, waxa uu sii wadaa taageeradiisa siyaasadeed ee Bakistan oo ay weheliyaan Sacuudiga iyo Qatar, iyaga oo raba in ay gobolka ka ilaaliyaan xasilooni darro. Dhanka kale, Hindiya waxay si cad uga soo horjeedaa wax dhexdhexaadin ah oo dibadda ah oo ku saabsan arrinta Kashmiir, taasoo caqabad weyn ku ah horumar kasta oo diblomaasiyadeed. Eedeemo isdhaafsi ah oo ku saabsan jebinta xabad joojinta ayaa sii murjinaya xaaladda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri waxa uu sheegay in ay jiraan jebinno soo noqnoqda, isagoo ku baaqay in Bakistan ay qaado tallaabooyin dhab ah. Bakistaanna waxay ku eedeysay Hindiya inay jebisay heshiis, iyada oo sheegtay in ciidankeedu u dhaqmayaan si mas-uuliyad leh oo isxakameyna. Haddaba waa kuma guulaystaha? Inkasta oo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu ku dhawaaqay maalinta guusha kadib xabad joojinta, warbaahinta Bakistaanna ay ku tilmaantay ogolaanshaha Hindiya ee xabad joojinta inay tahay guul military, haddana falanqeeyaal badan ayaa qaba in aan si cad loo aqoonsan karin cidda guulaysatay. Dhinaca militariga, Hindiya waxay muuqatay inay haysato xoog sare, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha Rafale iyo sidoo kale Sukhoi 30 si ay u duqeeyaan sagaal xarumood oo Bakistan ah. Laakiin jawaabta Bakistan waxay ahayd mid deg deg ah oo xoogan, iyada oo la sheegay in la beegsaday xarumo Hindi ah oo si sax ah loo bartilmaameysaday, lana soo riday shan diyaaradood oo Hindi ah oo ay ku jiraan saddex Rafale, taasoo muujinaysa daldaloolada amniga Hindiya. Jawaabta layaab kale ee Bakistan waxa ay kor u qaaday niyadda shacabka, iyadoo dowladduna ay isu muujisay guulaysta gudaha ah, gaar ahaan iyadoo Hindiya oo bilowday xiisadda ay ugu dambeyn ogolaatay xabad joojin. Wargeeska Jang ee Bakistan waxa uu qoray in dowladda Modi ay ku khasbanaatay in ay ku dhawaaqdo xabad joojin kadib khasaarooyin culus oo ay kala kulantay 5 maalmood oo dagaala. Siyaasad ahaan, labada dhinac waxa ay heleen faa'iidooyin gudaha ah. Modi waxa uu u muuqday in uu difaacayo amniga qaranka, halka Bakistaanna ay isu soo bandhigtay dal iska caabinaya gardarada Hindiya. Dhaqaalahana, labada dal khasaare ayaa soo gaaray oo ay ka mid yihiin xiritaanka hawada sare iyo burburka goobaha militari iyo rayidka. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in xiisadani, inkasta oo qaali ku noqotay labada dhinac, ay u suuro gelisay in mid walba uu xoojiyo mowqifkiisa gudaha, balse aanay keenin wax isbeddel dhab ah oo ku saabsan isbahaysiga dagaalka. Bakistan waxay si weyn u adeegsatay jawaabta militari si kor loogu qaado kalsoonida shacabka, laakiin taageeradaasi waxay noqon kartaa mid deg deg u dhuntaa haddii aan lagu bedelin xasilooni siyaasadeed iyo dhaqaale muuqda.
Sida ay sheegayso falanqeeyaha siyaasadda Bushra Sadaf, dowladda iyo ciidamada Bakistan waxay dib u heleen kalsoonida shacabka, laakiin caqabadda dhabta ahi waa sidii loo sii hayn lahaa niyaddaasi looguna bedeli lahaa isbeddel waara. Modi dhanka kale wuxuu u muuqdaa in uu doonayo inuu xiisaddan u adeegsado taageero siyaasadeed, gaar ahaan iyadoo doorashooyin la filayo. Hase yeeshee, khasaaraha bini'aadanimo iyo midka dhaqaale ee Hindiya kasoo gaaray dagaalka ayaa laga yaabaa in ay dib u furaan doodaha gudaha oo ku saabsan qiimaha iyo faa'iidada siyaasadda ee kororka xasaradda. Ma dhammaatay colaadda? Inkastoo labadan dalba ay haystaan awood nuclear oo ka hor istaagta dagaal buuxa, haddana taasi ma joojinayso isku dhacyada xuduudeed ama dagaalada sida dadban u dhacaya. Xabajoojinta hadda jirtaa waxay muujinaysaa in xasiloonida la gaaray aysan ahayn dhammaadka dagaalka, balse ay tahay nasasho kumeel gaar ah oo ka tirsan khilaaf taariikhi ah oo soo jiitamaya tan iyo kala qaybsanaantii qaaradda Hindiya sanadkii 1947-kii. Kashmiir ayaa weli ah halka ugu xasaasisan ee muranka uu ka jiro. Hindiya waxa ay gacanta ku haysaa laba meelood saddex ee gobolka, halka Bakistan ay haysato qaybta kale, iyadoo mid walbana sheeganaya lahaanshaha buuxda. Go-aankii Hindiya ee 2019-kii lagu tirtiray maamulkii gaar ahaaneed ee gobolka Jaamu iyo Kashmiir wuxuu sii adkeeyey xaaladda. Bakistan waxay dalbanaysaa afti dadweyne iyo faragelin caalami ah si loo go'aamiyo mustaqbalka gobolka, taasoo ka dhigaysa xal siyaasadeedka mid riyo ah. Taariikhda xurgufaha. Kalsooni darada taariikhda ee u dhexaysa New Delhi iyo Islaamabad ayaa caqabad weyn ku ah is-afgarad dhab ah. Saxafiga caanka ah ee Bakistan Xamiid Mir waxa uu aaminsan yahay in siyaasadaha Hindiya aysan u furnayn wax wadaxaajood dhab ah. Waxaan taageersannahay wadaxaajood rasmi ah kadib xabad joojinta, balse siyaasadda Moodi ee ku wajahan Bakistan wax fursad ah uma reebta arrintaas. Waxa uu xasuusiyey hadalkii Moodi bishii Maarso 2012 markii uu sheegay in uu taageersan yahay fikradda Akhand Bharat, Hindiyada midaysan, isagoo xitaa muujinaya rabitaan uu ku doonayo in gobolka Siid ee Bakistan lagu daro Hindiya. Inkastoo heshiisyo hore la gaaray, sida heshiiskii Lahore 1999-kii iyo xabad joojintii 2003-dii, wax horumar ah oo la taaban karo lagama gaarin xal waara. Qadka xakameynta ee Kashmiir ayaa weli ah meel dhibaatooyin joogtaha ay ka dhacaan. Mir waxa uu yidhi xabad joojinta hadda waa guul muhiim ah, laakiin Moodi waxa uu muuqdaa mid doonaya inuu ka laabto heshiiska si uu u badbaadiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Siyaasadda gudaha iyo militariga. Labada dalba waxay u adeegsanayaan xiisadda sidii fursad siyaasadeed gudaha ah. Hindiya waxay ku xoojisay halkudhigga qarannimada, iyadoo dhaleecayn ku wajahan mucaaradka ay u adeegsatay in la iska indhatiray dhibaatooyinka nololeed ee ka jira dalka. Qoraaga Hindiya ee lagu magacaabo Sindraad waxa uu dhaleeceeyey maamulka Moodi, isagoo ku tilmaamay howlgalka Sindoor ee uu hogaaminaya Moodi xeelad khatar ah oo ku salaysan xisaab qaldan. Wuxuu bartiisa X ku qoray: dowladda waxay isku dayeysaa inay muujiso in Hindiya ay gaartay dhammaan yoolkeeda, balse runta ayaa ah in Moodi uu qaaday tallaab natiijadeedu ahayd mid laga yaabay balse aan la rabin. Bakistan dhankeeda waxay isku dayday inay xoojiso midnimada gudaha, iyadoo ciidamada qalabka sida ay isu muujinayeen difaac u ah amniga qaranka inay yihiin, halka dowladduna ay isku dayeysay inay muujiso in hanjabaadaha ay la kulmayaan ay yihiin kuwo dibadda laga keenay. Arrimaha taagan iyo suurtagalnimada mustaqbalka. Xogaha gobolka waxay tilmaamayaan in marxaladda soo socota ay noqon doonto mid go'aan ah, iyadoo dhowr arrimood oo kulul u baahan yihiin xaalad deg deg ah si looga fogaado dagaal furan. Waxaana ka mid ah Kashmiir, arrinta biyaha. Go-aanka Hindiya ay ku hakisay heshiiska biyaha Siid oo ah mid Bakistan ay ku tiirsaneyd 80% biyaha beeraleyda, waxaa loo arkaa hanjabaad amni iyo cunto. Argagixisada. Wasiirka difaaca Bakistan Khawaaj Aasif waxa uu sheegay in wadaxaajoodka lagu saleyn doono saddex qodob oo kale ah argagixisada, biyaha iyo Kashmiir. Falanqeeyaha lagu magacaabo Shuja Nawaas wuxuu aaminsan yahay in hogaamiyaasha labada dal kadib kicitaanka dareenka qarannimada ay doonayaan nasasho si loo yareeyo xiisadda. Xogta ka timid wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegaysa in laga yaabo in wadaxaajood ballaaran laga qabto meel dhexdhexaad ah, laga yaabee dalalka Khaliijka. Sugra Sadaf waxay ugu baaqday labada dal in ay ka gudbaan khilaafkooda, iyada oo tiri xalka ma aha dagaal, waa in la helo wadahadal dhab ah oo keena nabad waarta iyo horumar wadaaga. Saddex suurtagala. 1, haddii lagu guulaysto dhisidda kalsoonida, waxay keeni kartaa xasilooni guud, balse waxay u baahan tahay tanaasul siyaasadeed, gaar ahaan Hindiya oo ku saabsan Kashmiir. 2, xiisad joogto ah. Waxaa laga yaabaa in dagaallo kooban ay dhacaan mararka qaar, balse aysan dagaal buuxa noqonin sababo la xiriira cabsi dagaal nukliyeer. 3, dagaal weyn. Haddii weerar weyn dhaco ama xabad joojin si weyn loo jebiyo, colaadda way dhici kartaa, inkastoo ay jiraan cadaadisyo caalami ah. Manaal Fatima oo falanqeynaysa amniga Waxay sheegtay in xaaladda Kashmiir ay weli tahay mid halis ah, iyadoo dadka deegaanka u dhexeeyaan dagaalyahanada hubaysan iyo ololaha militariga ee Hindiya. Waxay ka digtay in weerarkii argagixisay ee dhacay bishii Abriil uu keeni karo in dowladda Hindiya ay kordhiso cadaadiska Kashmiir, iyadoo dad badan lagu tilmaami karo argagixiso, iyada oo aan caddeyn sharciyadeed aysan jirin. Ugu dambeyntii, dagaalku ma aanu dhammaan. Xabad joojintu waxay u baahan tahay dadaal caalami ah, tanaasul dhab ah iyo xalal siyaasadeed oo waara, gaar ahaan kuwa la xiriira Kashmiir. Ilaa intaasi la helayo, gobolka Koonfur Aasiya wuxuu sii ahaan doonaa meel sugaya dagaal weyne, islamarkaana xilli walba cabsida ay taagnaan doonto. Maxay kula tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa haddaad intaan nala soo gaartay inaad muuqaalka noo laagarayso. Laagtu adiga waxba kaama dhibto, innagana dhiirigelin ayay inoo tahay. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.